Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis cusub oo dhigaya in ay wadaagaan iskaashiyada duulimaadyada tooska ah iyo isweydaarsi dhanka aqoonta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in ay hoos u dhigayaan qiimaha xajka lagu tegayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo qabatay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana toogatay ninkii waday. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la sheegay in uu beegsi ku bilaabay ciidamada Axmaarada ee ku sugan Soomaaliya, halka ku dhowaad 200 oo askari lagu xiray gudaha Soomaaliya. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan musharax u sharaxnaa madaxtinimada dalka Ecuador oo lagu dilay shirqool ka dhacay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Waa subaxnimo Khamiisa, 10-ka bisha Augosto ee sanadka 2023. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana idiin warami doona ee subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub, kuwaasi oo dhigaya in duulimaadyada ka diiwaan gashan gudaha Soomaaliya ay si toos ah u tegayaan dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fardowsa Cismaan Cigaal, ayaa waxaa heshiiskaasi duulimaadka la saxiixday dhigeeda dalka Kenya. Heshiiskan cusub ee la kala saxiixday ayaa wasiirada waxa ay kala matalayeen Soomaaliya iyo Kenya waxa ay dhigayaan in diyaaradahan ka diiwaan gashaan gudaha Soomaaliya ay duulimaadyo ku tegi karaan dalka Kenya. Sidoo kale heshiiskan ayaa xoojinaya wada shaqeynta duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya ee hay-adaha labada dowladood u qaabilsan duulimaadyada hawada ayaana markaasi ku heshiiyey in ay aqoon isweydaarsi ay sameeyaan. Waxaana saxiixay heshiiska duulimaadka hawada oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Faa'iidadiisa Soomaaliya ugu jirta waa in dalka Kenya loo fasaxo diyaaradaha taageera waa markaasi taargada Soomaaliya wata, ayay tiri wasiir Fardowsa. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa ay xustay in faa'iidadan badan ay ugu jirto heshiiskan ganacsatada Soomaaliyeed ee isaga leh diyaaradaha Soomaali ka diiwaan gashan oo hadda loo ogolaaday in ay tagaan dalka Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed waa markaasi Axmed Nuur Tarsan, agaasimahii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Bashiir Macalin, wasiirka ayaa waxaa markaasi ayaa Fardowsa kula kulmay islamarkaana ku wehelinaya kulankani oo ay ku saxiixeen heshiiska. Sidoo kale guddiyada diyaaradaha labada dal ayaa waxa ay shirkani lagu saxiixayay heshiiskan ku weheliyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee labada dal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hoos u dhigayso qiimaha xajka ee lagu tegayay dalka markaasi dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinta warkan waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgalayay munaasabad habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu qiimeyn dheer kadib ay isla garatay in hoos loo dhigo qiimaha lagu tegayo xajka sanadaha soo aadan. Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay lagu eedeynayay in ay kordhisay qiimaha qofka Soomaaliga uu ku tegi karo xajka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in adeega xajka ee sanadaha soo aadan wax badan laga bedeli doono sida sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaa la mahadiisa in acmaashii xajka ee sanadkii dhammaaday ay si wanaagsan inoogu soo dhammaadeen, alxamdulilah. Sanadkan wasaaradda iyo guud ahaan dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigaba waxaan xil weyn iska saarnay hagaajinta amuuraha xajka iyo in la hormariyo, ishana lagu hayo howlaha xaajiga Soomaaliyeed iyo sidii loogu adeegayo. Tallaabadii ugu horreysay ee aan qaadnay waxay ahayd inaan wax iska weydiino kharashaadka laga qaado qofka xaajiga ah ee Soomaaliyeed ee loogu adeegayo, oo ay noola muuqatay in ay wax badan ka sarreyso marka lala eego dowladaha gobolka. Waxaan shaki ku jirin in weli, sida Mukhtaar sheegay, Sheekh Mukhtaar, sicirku weli waxoogaa u sarreeyo, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaah idankiis, kana shaqayn doonaa sidii xaajiga Soomaaliyeed looga sii yarayn lahaa kharashka ku baxa inta xajkan ku baxday. Mar kasta waxaa la fiiriyaa marka wax la qiimeynayo, wixii soo jiri jiray ayaa laga bilaabaa, kadib baa la eegaa meesha la tegay, isbeddelkuna meeshaas ayuu ka muuqanayaa. Meeshaasaa markaa ama ammaani ka soo bixi ama ay dhaliili ka soo baxaysaa. Marka in hal qof loo safe gareeyo in ka badan $700 waxay la tahay arrin fudud ma ahayn, arrin sahlanna maysan ahayn. Walaalayaal, tallaabada labaad ee aan qaadnay waxay ahayd in aan si aan cabashada xajka ee laga tabanaya aan wax uga qabanno, waxay ahayd inaan focus garayno nooca iyo sida ay u ekaanayso khidmada loo qabanayo qofka xaajiga ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan go'aaminay in wasaaradda loo madax banneeyo hawsha xajka. Waxaan ka mamnuucnay in wasaaradda ay bareshar gareeyaan siyaasiyiin iyo ganacsato midkoodna. Waxaan u malaynayaa annaga iyo wasiirkaba annagaa ka badnayn inta bareesharka nala saaray, laakiin waxaan isku daynay in aan taan meel iska dhigno, aan wasiirka meel la wada joogo, ganacsatada Soomaaliyeed ay wada joogaan, si publicana madaxweynuhu dee haddaba aad maqlayseen inaan sheegnoon dhahno sanadkan adi ha ku eersato wasiirow, meeshaas adigaa mas-uulka ah, annagana taageero mooye inaadan aan xagganaga kaa soo gaarayn wax pressure. Marka hadda wuxuu markhaati gashaday, war wax lacaga ma laydinka qaaday, war wax laaluusha ma bixisteen, laakiin annaguna asagaan markhaati gashanayna haddii wax pressure nagala kulmay taageero mooye. Waxaan rabaa inaan halkan ka ishaaro dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, xajku waa rukn min arkaan alislaam. In kasta oo lagu dhex ganacsan karo, haddana waxa weeye mararka qaarkood waxaa la rabaa in ay kontaroosho dadka ganacsanaya akhlaaqda islaamku inay kontarooshaa la rabaa, ee uusan greedy noqon, shilinkuu faa'iidayo inuusan daba cararin ayaa loo baahan yahay. Haddii ay noqoto ujeedku wax kastaba xumee, xaajiga cuntadiisa ha ka fakerin, jiifkiisa ha ka fakerin, gaadiidkiisa ha ka fakerin, almuhim waa inaad faa'iido.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ay ku qabteen gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo loo soo waday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale toogtay ninkii waday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna markii uu isku dayay in uu ciidamada ammaanka ka baxsado. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadanu helay xogta gaarigani qaraxa laga soo buuxiyey ay tilmaameen in la doonayay in lagu beegsado markaasi, islamarkaana lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee loo adeegsado gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa muddooyinkii dambe ku yaraa in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ciidamada ay sameeyeen baaritaanada qaraxyada looga hortegayo. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu xiray gudaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil xogogaal ah oo markaasi colaada ka dhex qaraxday qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha Soomaaliya lagu xiray ku dhowaad 150 askari oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya, sida ay wararku sheegayaan. Sida ay sheegeen ilaa wareedyo xog ogaal ah, ay saraakiil sare oo ku jira taliye guuto oo Axmaari ah oo ku jira ayaa markaasi ciidamada xabsigan la dhigay markii la ogaaday in ay ku milmeen colaada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Magaalooyinka Baydhabo, Diinsoor iyo sidoo kale Buur Hakaba ee gobolka Bay iyo sidoo kale Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay ciidamada la xiray, kuwaasi oo loo gudbiyey gudaha dalka Itoobiya, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamada qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee kasoo jeeda islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ogaadeen in askartaani kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku sugnaa Soomaaliya ay markaasi maleegayeen qorshe culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uu la dagaalamayo qowmiyadda ay kasoo jeedaan. Diyaarado ayaa ciidamadani oo maxaabiis ah lagaga qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka markaasi Bay, waxaana loo gudbiyey gudaha dalka Itoobiya, sida xukuumadda Abiy Axmed ee u ciqaabta ayaa lagu yiri warar ay markaasi ay bixiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana dibadda, musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Ecuador, caana ku ahaa la dagaalanka musuqa, ayaa xalay lagu toogtay xilli uu kasii baxayay goob uu kusoo bandhigayay ololihiisa doorashada oo ku taala waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Quito. Goobjoogayaal ayaa waxa ay markaasi wakaalada wararka ee B u sheegeen in ninkani hubaysan uu saddex xabadood uu kaga dhuftay qeybaha sare Fernando oo ah murashaxa u tartamaya xilka madaxtinimada islamarkaana ka tirsanaa golaha shacabka ah, islamarkaana ahaa murashaxa u matalaya xisbiga Build Ecuador Government. Madaxweynaha dalka ayaa waxa uu xaqiijiyey in dilka Fernando, islamarkaana uu sheegay in uu meeleynayo in ay ka dambeeyeen dembiilayaal abaabulan, waxaana uu intaasi ku daray in shirkani uu markaasi shirqool lagu dilay. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Ecuador ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan looga shakisan yahay in uu dilay murashax madaxweyne ee ku dhintay rasaasta ay iswadaarsadeen isaga iyo ciidamada ammaanka oo doonaya in ay qabtaan. Fernando ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah sideedda murashax ee u taagan doorashada madaxtinimo ee dalka Ecuador oo ka mid ah dalalka ku yaala koonfurta America. Doorashadani oo dhici doonta 20-ka bishan Agost ee sanadkan 2023. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii subaxnimo oad kala socoteen qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz, Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar.